Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkaiga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa maalin kasta kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan oo nooc walba leh oo dhinacyo walbo aa idinkaga soo hadlay. Inta badan waxaan kasoo hadlaa narcissistic iyo noocyada u kala baxo iyo dadka si uu dhibaateeyo iyo dhibaatada uu dadka la dul saaran yahay ayaan ka hadlaa, iyo sida la iskaga ilaaliyo, sida lagu garto. Shalay waxaan kasoo hadlay Machiavellian oo aan rabay inaan mar ka hadlo oo ku jiray saddexda dark triad laisku dhaho oo kala ah psychopath, narcissistic, Machiavellian. Shalay Machiavellian aan kasoo hadlay. Maanta waxaa rabaa topic oo liiga soo codsaday oo ah emotional masochist ayaa rabaa inaan ka hadlo, oo aan kasoo qaadanayo lix qodob. Maxay tahay? Sideena maaragtay lagu gartaa? Soomaalidana ma ku jiraan dadkan? Soomaalida way ka buuxaan, aada bay ugu badan yihiin. Bal dhaqankeeniyaa umalaysaaba inuu waxaas ku saabsan yahay. Dhaqanka Soomaalida waxaa naga buuxo dhaqamo aada u xun oo maaragtay anaka belief system ka dhiganay, oo diinna ku salaysnayn, aqligana ku salaysnayn, oo anaka wax aan la imaanay ah. Marka lix qodob ayaan ka hadlayaa topicga. Marka haddii sharaxaad maaragta loo baahdo, ilaa xad videogu dheeraana, aniga zaa-id uma sharaxayo, laakiin lix qodobaan kasoo qaadanaya. Narcissistigana dadkan aada u jecel yahay, waxa keenay inuu jecel yahayna waa ka hadlayaa, iyo sida uu maaragtay ay ku kala duwan yihiin. Waxaa la dhahaa emotional masochist aa la dhahaa dadkan. Marka qof ayaa iga soo codsaday oo dadka YouTube channelkeyga ku jira kamid ah inaan ka hadlo. Anigana ma ihi dhaqtar, diagnose ma ihi. Waxyaabahan shaqsiyad personality disorderka waxaa uga hadlayo dadkeeni inay nagu badan yihiinna waa arkay, inay maaragtay bal dhaqan aan ka dhiganay, bal caadi ay nala tahay, oo waxaan maaragtay ayadoo caadi ahayn annaga Soomaali ahaan aan wax caadi kasoo qaadnay, aan maaragtay dadkeeni laga wacyigelinayn unbaan arkay. Marka maanta waxaan ka hadlayaa emotional masochist oo lix qodob oo ku saabsan ayaa rabaa inaan ka hadlo. Dadkan emotional masochist waxay uga duwan yihiin narcissistic, waxay uga duwan yihiin narcissistic dadka emotional abuse u geystaa, emotional ahaan ayuu u abusaa. Dadkanna waxay jecel yihiin in ayaka emotional ahaan loo abuse. Sorry, xabeeb ayaan yeeshay, maaqan hargab ay soo hay. Marka dadkan ayakana emotional in loo abuse ay jecel yihiin. Narcissisticna emotional abuse dadka ku sameeyaa, oo supplyga wuxuu uga qaataa inuu dadka emotional u abuse, emotional kuu daaliyo, kuu jahwareeriyo, manipulation kugu sameeyo ayuu jecel yahay. Marka dadku aada u jecel yahay ooba hilib bisil oo diyaarsan u noqon karo waa emotional masochist. Dadkan waa hilib bisil oo diyaarsan oo narcissistic uu maaragtay feenan karo, because dabeecadahay leeyihiin narcissistic ayuu soo jiidanayaa. Dabeecadahay leeyihiin waa dabeecadaha narcissistic uu ku raaxaysto. Soomaalida dadkan way ku badan yihiin. Qodobka koowaad oo lagu garto dadkan emotional masochist waxaa ka mid ah waxay mar walbo soo jiitaan xiriirada sunta ah oo toxicga ah iyo guurarka sunta oo toxicga ah. Xiriir wanaagsan oo caafimaad qabo ma yeelan karaan. Hadday relationship intaysa guursan qof wanaagsan oo xiriir caafimaad qaba la sameeyo ma raadsan karaan. Mar walba waxay u dhow yihiin dadka sunta ah iyo dadka toxicga oo narcissisticga ah ayay xiriir la sameeyaan una dhow yihiin. Ma laga yaabo inay raadsadaan qof caafimaad qabo. Guurkoodana guur caafimaad qaba ma laga yaabo inuu noqdo. Mar walba waxay raadsadaan guur dhibaato iyo caqabado ay kala kulmaan iyo abuse, mental abuse, emotional abuse, verbal abuse, physical abuse, dhinac walbo ay ka dhaxlaan ayay raadsadaan oo mar walbana maaragtay jecel yihiin inay helaan. Mana aha waxaan inay maaragtay soo jiidanayaan narcissistic, ayakibaaba rababo. Waxay ku raaxaystaan guurarka toxicga ah iyo relationshipka toxicga oo sunta ah ayay ku raaxaystaan oo raadsadaan. Waana disorder ay qabaan, ma aha inay ayaga soo jiiteen, oo sida hadda dadka empathka oo kale say narcissistic usoo jiitaan, dadka attachmentigaasha sida secure attachment, ma aha.
Dadkan ayakaa raadsanayo, disorder ay qabaanna waaye emotional waxaa masochist dadka ah. Xiriiro sun ah ayay mar walba raadsadaan, mar walbana ku jiraan, mar walbana ay jecel yihiin inay xiriir dadka sunta ah xiriir la sameeyaan. Qodobka labaad, waxay isku mashquuliyaan naftooda inay dhaawacyo u geystaan, emotional inay isku dhaawacaan, physical inay isku dhaawacaan, xiriiro oo ayaka dhibaato ay kala kulmaan inay, sida hadda idiinsoo sheegay, ay dadka la sameeyaan. Naftooda ayay dhibaato iyo caqabad ku yihiin dadkan. Waxay mar walba isku mashquuliyaan, waxay isku mashquuliyaan mar walbo ay raadsadaanna wax naftooda hoos u dhigayo, wax naftooda jabinayo, wax naftooda bahdilayo. Waxay jecel yihiin bahdilaada, hadalada dhaawaca wato, emotional abuseka, waxyaabaha uu narcissistiga sameeyo ayakaaba diyaar u ah oo jecel in lagu sameeyo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye waxay ka joojiyaan, bilmatal haddaa rabti inaa caawisid ama u gargaartid ama wanaag iyo gargaar u fidisid, ma ogola inaad u gargaartid ama u naxariisatid ama gargaar u fidisid. Arintan maxay ku badan tahay dumarka Soomaaliyeed oo emotional masochist ah? Bilmatal narcissistiga abusaya ama dhibaatay ku jirtaa, guurkeedi way ku dhibaataysan tahay. Adigii haddaa u gargaartid ama u imaadid inaad caawisid, adigii qofkan kugu soo jeesana, adigiiyo dhibaato kugu geysana. Qofkii abusaya adigana rabtaa inaad ka hor istaagtay oo ka celisid. Qofkii abusayay rabaan. Waxay somehow waxaa isleedahay dadkan waxayba ku raaxaystaan in la abuso, waxay ku raaxaystaan in dhibaato loo geysto, waxay ku raaxaystaan chaos life, life dhibaato badan, mar walba drama inuu lifekooda ku jiro, dramada ayakoo unaware inay abuuraan, ayakoo intentional, ayakoo og inay abuuraan. Drama la-aan noloshooda ma sii socon karto. Guurkooda waa inuu qaylo iyo qajajacay dhibaato ka socotaa. Welina way rabaan guurka noocaas ah oo maaragtay kama cararayaan guurkaas oo sunta ah, laakiin guurkaas sunta ayakaa rabo. Adiga haddaa gargaar u fidisid oo isdhahdid qofkan caawi oo Ilaahay dartiis u caawi ama family ahaan u caawina, aday kugu soo jeesanayaan oo kuuma ogola inaad caawisid. Dhibaatadii marka inay lugta kula jiraan ayay jecel yihiin. Qodobka afraad wuxuu usoo shabahaa qodobkii koowaad. Mar walba waxay ka agdhow yihiin dadka sunta ah. Waxaa laga yaabaa inay la shaqeeyaan dad narcissistic oo sun ah, dad shakhsiyadda ka xanuunsan, dad aad maaragtay u xun oo narcissistic trait haysto. Dadka sunta ah ayayba ka agdhow yihiin, hareerahooda dadka sunta mar walba dhex taagan yihiin. Lagama yaabo dad caafimaad qabo, dad fiyow, dad ay wax ka faa'iidayaan, dad mental emotional u dhisaayo inay ka agdhowaadaan. Mar walba waxay ka agdhow yihiin dadka sunta ah, waxay soo jiitaan dadka sunta ah. Ayakana dadkaas sunta ah ayakaa jecel inay mar walba ku dhex jiraan. Waxay ku raaxaystaan dhibaatada, waxay ku raaxaystaan dramada, waxay ku raaxaystaan qaylada mar walba. Narcissistic abuse circle ayay jecel yihiinbo. Narcissistic dadku jecel yahay waaba dadkan emotional masochist. Qodobka shanaad, waxay aada uga cabsadaan xiriirka dhow, xiriirka dhow caafimaadka qabo oo isku dhawaasha. Bilmatel xiriir hadday la sameeyaan qof caafimaad qabo, sun ahayn, xiriirkaas isku dhawaashahaas cabsi weynay ka qabaan. Waxay jecel yihiin inay ka fogaadaan qofkaas xiriirka caafimaadka qabo la sameynayo. Wayna ogyihiin qofka inuu yahay qof rabo inuu xiriir caafimaad qabo la sameeyo. Way ka cararaan, isku dhawaashahana aad bay uga baqaan, because waxay ka cabsanayaan in maaragtay xiriirkaas caafimaadka qabo in qofkii la garto, la dhaho adiga xiriirka caafimaadka qabo ma ku fiicnid, waxaas iyo waxaas ku xuntay, in waxoodii lagu cadeeyo. Carar ay ka qabaan xiriir caafimaad qabo iyo isku dhawaasho caafimaad qabto ma jeclo, way ka cararaan. Waxayna qarinayaan sida narcissistic waxay ka shabahaan. Narcissistic wuxuu ka cabsadaa in lasoo qarxiyo, la dhaho adi narcissistic taa, waxaani waxaan dabeecadahana leedahay, waxaani waxaana ku xun tahay. Mar walba marka maski wataa dadkan emotional masochist. Maskiga ay wataan waxaa waaye inay qariyaan waxay yihiin iyo shakhsiyadooda. Marka waxay ku qariyaan maski ah inaysa ogolaanin xiriir oo aada isku dhawaasho ah oo haddana caafimaad qabo ma jeclo. Waxay ku qariyaan xiriirada toxicga ah ay maskigooda ku qariyaan, xiriirada sunta aan wanaagsanayn, mar walba dramada dhibaatada ka socoto, xiriiradaasay ku qariyaan maski maaragtay shakhsiyadooda. Qodobka lixaad, Qodobkan waxaa waaye, mar walba waxay raadiyaan approval, in la approve gareeyo, in la aqbalo, inay dadka dhahaan qof wanaagsana tahay, qof fiicana tahay, guurkan adaa wadid. Sida hadda dumarka Soomaaliyeed oo emotional masochist ah oo narcissisticna abusayo, oo markii la dhaho noloshan sunta ka bax aan ka baxaynin, oo kuma marsiyoonayo ilmaha noo joogo, guur kale ma helayo, caruurtan waalidkii dhalay waa ninkan aabihii waaye, asoo xun kama tegi karo. Mahmaayaasha toxicgo la adeegsada waxaa kamid ah nin xun, nin aan wanaagsaneyn oo xun, aabo xun maaheed, aabo xun aabo la-aana kasii xun. Marka aabahood hadduu xun yahay, anaa xumaantiisa ku haysanaysa ilmihiisa iyo asaga iskugu hayo. Marka xumaantiisii inuusa joogina kasii xun, ha iska jooga asoo xun. Iyo waxaa mahmaahda kaloo Soomaalida isticmaalaan oo ah toxicga waxaa kamid ah aabahood ilmaha hadduu yahay aabo balwadle ama qamriga cabaayo, inuu u joogo qolofkiisa ayaa u fiican siday u fiirsadaan, inuusa aabo dadow oo aya ka dhalin midkan qamriga cabaa asaga dhalay ilmahan ayaa u dhaamo. Waa waxyaabaha toxicga isticmaalaan. Marka emotional masochist hooyooyinka ah waxay celceshtaan xiriirka ama guurka toxicga ah, marmarsiyooyin ayagoo u raadinayo iyo hadallo maaragtay ay ku marmarsiyoodaan oo kamid ah: aabihii hadduu xun yahay, ilmihiisaan ku haynaa; hadduu guurkii iga xumaaday, waa ilmahayga dartooda saan u sameynaa; aabihii hadduu balwad leeyahay, ilmihiisa saan. Waxyaabahaas waxay ugu marmarsiyoodaan xiriirkii toxicga weli rabaa inay kusii jiraan. Ma rabaan waxaan inay ka baxaan, bal abusekay la qabsadeen, bal waxay jecel yihiin in la abuso. Dad badan oo narcissistic hadda, narcissistic abuser wuu yahay, emotional abuser wuu yahay, verbal abuse wuu yahay, laakiin emotional masochist dadka ah hadday kusoo aadaan abuseka ayakaa jecel, way ku raaxaystaan. Bal dadka qaara waxay aaminsan yihiin haddii maaragtay naagti haddii la abusin, la garaacin, physical loo geysan, dhibaato aan loo geysan, in jaceylba meesha jirin. Emotional masochistna waxay laba nooc waaye. Qeybna waa qeybtan emotionalka ah, qeybta kaleetana mar kalean kasoo hadli doonaa. Qeybta kale Soomaalidu way ku badan tahay. Waxay aaminsan yihiin qofkan inaaban farxad uusa heli karin haddii laisku buuqin, laisku qaylinin, laiscaayin, laisbahdilin, gacan laisku qaadin, kelmado bahdilaad laisdhihin, dumarka siiba haddii la quursanin oo adoo dumara saana tahay, naagaa tahay, waxba ma qaban kartid, kontonaa tahay, fulaanaa tahay. Waxyaabahaas in la dhaho way ku raaxaystaan dadka emotional masochist. Marka mar kalean kasoo hadlayaa qeybta kale. Intaanan kusoo gabagabeynayaa, maaragtay, commentiga wixii su-aala kusoo qorta, idinkana ila shaqeeya. Ilen wax kastoo isoo weydiisaan oo aad rabtaan in laidiin soo duubo, aniga waa idiin soo duubaa, idinkana ila shaqeeya, maaragtay, oo cajalka meel fog gaarsiiya. Dadka noocaana haddaad taqaanid, commentiga kusoo qor. Haddaa adigu kamid tahay, waa inaad therapy u tagtid oo iska soo daaweysid. Waa disorder, because qof ku raaxaysanaya in la dhibaateeyo, qof ku raaxaysanaya in la abuso, qeyb wuxuu ka shabahaa qofkan psychopath oo bilmatal hadduu dhaawacmo, waa qof dhaawiciisi, maaragtay, dhaawiciisi ku raaxaysanayo, dhiigiisi. Qofkan empathyga ku yar, because empathy hadduu leeyahay, hadduu asaga dhaawacmana naftiisu ka naxa, hadduu qof kale dhaawacmana nafti qofka kaluu ka naxa. Empathy ma laha. Hadduu leeyahayna wax aada u yar ayuu leeyahay. Narcissistigana waa dadka ay aada u jecel yihiin oo ay maaragtay guurkooda iska dhex fadhiyaan, oo because qofkan in la abusuba diyaar u yahay, shakhsiyadu ka xanuunsan yahay, cudurka dhan uu qabo waxaa waaye in la dhibaateeyuba uu rabaa. Marka waa un disorder, ma aha qofkii inuu fiyow yahay. Fiyoobi hadday jirto, qofkan therapy aadi lahaa, nolosha noocaanu ka bixi lahaa, laakiin fiyoobi ma jirto. Soomaalidana markay dhinacay u soocaan waayaan, waxay dhahaan qofkan abuseka wuu rabaaye na dhaafi. Waa run, dadka noocaan ah ayakaa jecel abuseka. Dumar badan oo waxaa laga yaabaa taqaanaan oo saan ku jiro oo abusekan intay ku dhaawa u adkaysana ayaku rabaan, ayakii xataa qofkii narcissistiga u bilaabayaan daraamada, jujuqaysanayaan sida u abuso ama hadal xun u dhaho ama u gacan qaado. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiya.